Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Barnaamijkeena Diblomaasi ayaynu maalinimada ku qaadaa dhigaynaa diyaaradda ay samaysato dowladda Shiinaha ee jiilka shanaad ee lagu magacaabo Chengdu J-20. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka subscribe-in, fadlan ku soo biir kanaalka subscribe si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu kasii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo like garaysaan, inoona share garaysaan. Mahadsanidin. Ugu horreynba daawadayaal, sannadadii 90-meeyadii bilowgiisa ayay dowladda Shiinuhu istustay in la soo gaaray xilligii ay la mid noqon lahayd dowladaha kale ku horumarsan samaysiga diyaaradaha dagaalka ee casriga ah. Waxaana xilligaa dowladda Shiinuhu go'aansatay inay samaysato diyaarad jiilka shanaad ah. Xilligaasee dowladda Shiinaha waxaa loo arkayey inay tahay mid aan arrintaas samayn karin, maxaa yeelay xilliyada adduunka diyaaradaha samayntooda waxa haystay dalalka Maraykanka, Ruushka iyo weliba Yurub. Lagamana filayn dowladda Shiinuhu inay awood noocaasoo kale a leedahay. Sababaha aan looga filayn dowladda Shiinaha ayaa waxay kala ahaayeen: kow, inaanayba garanayn sida loo sameeyo diyaaradaha; labo, inaanay haysan dhaqaajiyayaal diyaaradahaas ku shaqeeyaan; iyo saddex, inaanay lahayn wax khibrad ah. Dowladda Shiinaha ayaa intii uu socday dagaalkii qaboobaa waxay bilowday inay koobiyeyso diyaarado badan oo ay lahayd dowladdii Midowga Sufiyeti. 90-meeyadii horraanteediina, markii uu burburay Midowgii Sufiyeti, waxay ka faa'iidaysatay dhaqaale burburka dalalka Ukraine iyo Ruushka, waxayna xilliyada heshiisyo hoosaad la gashay dowladaha Ruushka iyo Ukraine, kuwaasoo u oggolaaday qalabkooda inay koobiyeyn karto, balse shuruud lagaga dhigay oo keliya inay dhaqaajiyayaasha dalalkooda ka iibsato. Xilligii dambena dowladda Ruushka Ukraine ayay meeshaba ka saartay, waxaana heshiiskaasu ilaa iyo haatan keli u yahay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Sababahaasoo dhammi waxay ahaayeen kuwa laysu yidhi dowladda Shiinuhu ma soo saari karto diyaarad jiilka shanaad ah. Balse horraantii 90-meeyadii dowladda Shiinuhu waxay soo bandhigtay barnaamij lagu magacaabo Ja laba xa'aad. Barnaamijkaas wuxuu ahaa mid ay ku doonayso inay ku samaysato diyaarad jiilka shanaad ah. Barnaamijka aynu ka sheekaynaynana ugu dambeyn waxaa ka dhalatay diyaaraddan J-20, oo iyadu ah diyaaraddii ugu horreysay ee jiilka shanaad ah ay dowlad Aasiyaana yeelato, noqotana diyaaraddii saddexaad ee jiilka shanaad ah ee ebidba hawada gasha. Tanuna dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka, waxay ku noqotay habeen xilli ay maalin joogaan, waxayna la yaabeen qaabka ay dowladda Shiinuhu u maaraysay diyaaradda inay samaysato. Haddaba sababaha ugu waaweyn ee ka caawiyey dowladda Shiinaha inay diyaaraddan samaysato ayaa, daawadayaal, waxay yihiin: gebi ahaanba diyaaraddani waa mid cid kale laga soo koobiyeeyey. Waa markii ugu horreysay ee adduunka laysku daro naqshado laga kala keenay bariga iyo galbeedka. Diyaaraddan ayaa waxay ku fadhidaa naqshadaha dowladda Ruushka diyaaradaheeda la kala yidhaahdo S-27, MiG 44 iyo weliba labada diyaaradood ee Maraykanka ee F-22 Raptor iyo F-35. 2007-da ayay dowladda Shiinuhu qandaraaska diyaaraddan lagu sameynaya siisay shirkadda Shiinayska ee lagu magacaabo Shenyang, balse 2009-kii ayay heleen dukumiintigii ugu wanaagsanaa ay ebid helaan Shiinaysku, waxayna ku guulaysteen inay xadaan gebi ahaanba dukumiintiga diyaaradda F-35-ka ah ee reer galbeed oo dhammi wada samaystaan. Taasuna waxay ka caawisay inay hesho nidaamka stealth-iga loo yaqaano jiilka shanaad ah, waana nidaamka ay diyaaradaha jiilka shanaadahi kaga dhuuman karaan raadarada. Ugu dambeyn 2011-kii ayay diyaaraddan soo bandhigeen. Durbadiina waxaa la arkay diyaaraddan inay tahay koobi, balse loo qaadi waayey dhinacna. Dhanka hore ayay diyaaraddan uga eg tahay diyaaradda F-35. Geyrarka ay ku soo degto ayaa laga soo qaaday MiG 44. Dhanka dambe ee diyaaradda waxaa laga raadraacay MiG 44. Raadarada gebi ahaanba waxay ka koobiyeeyeen diyaaradaha F-35 iyo F-22. Sidaasayna waxay ku noqotay diyaaraddani tii ugu horreysay ee naqshadeeda laga keenay bariga iyo galbeedka. Dowladda Shiinaha ayaa iyadu caan waxay ku tahay inaanay teknolojiyadda iyadu hanti badanba iska gelin.
maadaama ay ku kalsoon tahay saraakiisheeda sirdoonka iyo jawaasiista. Dowlad walbo iyadoo horumar gaartana ay dukumiintigeeda si sahla ku soo xadi karto. Tada keliya diyaaraddan haysata ayaa waxay tahay dowladda Shiinuhu ilaa iyo haatan kuma guulaysan dhaqaajiye rasmi ay iyadu iska leedahay. Diyaaraddan markeedii hore lasoo bandhigay waxaa ku xirnaa dhaqaajiye Ruushka laga leeyahay laguna magacaabo AL-31. Haatanse waxay samaysteen Shiinaysku matoor ay iyagu leeyihiin laguna magacaabo WS. Matoorkoodaas ayaa haatan waxay gacanta ku hayaan kiisii saddexaad. Labadii matoore hore ay samaysteen waxay noqdeen kuwo aan diyaaraddan la jaan qaadi karin, halka dhaqaajiyahooda saddexaad ee diyaaraddani haatan ku shaqayso. Balse dowladda Shiinuhu waxay sheegtay gebi ahaanba inuu matoorkoodaasi ku guul daraystay inuu u shaqeeyo qaab stealth ah, diyaaraddanina ay tahay mid stealth ah aananu anfacayn diyaaradda. Khubrada Shiinayskana waa kuwo ku maqan inay sameeyaan dhaqaajiyahoodii afraad, kaasoo ay rajaynayaan ugu dambayn inuu la jaanqaado diyaaradda. Dowladda Shiinaha dhibaatada ugu weyna haysataa waa dhanka dhaqaajiyaha diyaaradaha. Diyaaraddani waa diyaaradda ugu weyn diyaaradaha jiilka shanaad ah, sidoo kale waa diyaaradda ugu culus. Labadaa waxyaaboodba waxay ka dhigayaan diyaaraddan mid wanaagsan. Si kastay markii hore dowladaha reer galbeedka u aqoonsan waayeen khatarta diyaaraddan, ugu dambeyn diyaaraddani waxay noqotay mid la aqoonsado. Dowladaha qaarkoodna ay sheegeen inayba ka sarreyso teknolojiyadda laysku dardaray tiknolojiyadihii gaarka loo lahaa. 2011-kii markii ugu horreysay ay diyaaraddan soo bandhigeen magaalada Beijing, xilligaa waxaa ku sugnaa xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Robert Gates. Inkastuu mar dambe warbaahinta la hadlay sheegay tijaabada diyaaraddan inaan isaga loogu dan lahayn, haddana taas waxay ahayd mid Shiinaysku ay u dhoola tusayaan xogayaha. Xilli dambena xogayahaas waxa uu warbaahinta u sheegay in diyaaradda Shiinaysku ay ka wanaagsan tahay diyaaradda Maraykanka F-35. Dhan kasta marka laga eego, dhaqaale ahaan, farsamo ahaan, gebi ahaan inay tahay mid ka casrisan diyaaradaha reer galbeedka. Dowladaha adduunka qaybtooda waa kuwo tiknolojiyadda iyagu si iskooda ugu horumaray, halka dowladda Shiinuhu ay wadato boorsooyin lacaga, waana dowladda ugu horreysa adduunka marka dhaqaalaha la eego. Taasuna waxay u fududaysaa inay saraakiisheeda sirdoonka mushaaraad fiican siiso, dukumentiyadana loo soo xado, iyadoo xilligaa kadib iska bixin kartaa inay diyaarada samaysato ama qalabyo kaleoo tiknolojiyadeed. Diyaaradoodan ayay Shiineysku ku sheegeen qiimaheeda inuu ka badan yahay 110 milyan oo dollar, balse dowladda Shiinaha qorshaha uguma jirto inay cidna ka iibiso diyaaraddan, maadaama tiknolojiyadaha had iyo gooraale aad soo xaddaa aanay ku wanaagsanayn inay gacantaada ka baxaan. Haddaba daawadayaal, markaynu diyaaraddan gudagalno tiknolojiyadda laga sameeyey ee qaababkay u shaqayso, markeedii ugu horreysay waxaa lasoo bandhigay 11-kii bishii koowaad 2011-kii. Waa muddo haatan laga joogo 12 sannadood. 9-kii bishii saddexaad 2007-dii ayay si rasmiya shaqada usoo gashay. Ilaa iyo haatan dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay samaysatay inta u dhexaysa 150 ilaa 208 diyaaraddana. Diyaaraddan ayay dowladda Shiinuhu u samaysay saddex nooc. Tan ugu horreysa waxaa la yidhahdaa J-20A, waana tii ugu horreysay ay soo saaraan. Waxaa ka dambeysay J-20B oo ah diyaaradda hore oo lasii horumariyey, halka tan saddexaad ay tahay J-20S oo iyadu ah mid laba duuliye ay wadaan. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa inay u dhammeeyeen diyaarad ciidamada cirku ay wataan intii looga baahnaa, balse weli waxaa u dhiman diyaaraddan oo noqota mid maraakiibta ka kici karta, iyo weliba in diyaaraddan qaabab kale loo adeegsan karayo. Diyaaradaha dagaalka jiilka shanaada ayaa waxaa la kala siiyaa shaqooyin u gaara haddiiba ay noqon lahayd la dagaalanka cirka, dhulka iyo badda. Diyaaradoodan ayay Shiinaysku sheegeen inay xoogga saareen inay noqoto mid gacan sarraynta hawada yeelata, taasoo macnaheedu yahay inay noqoto diyaarad aad u dheeraysa cadowgana gurigiisa ugu tegi kartaa, soo burburin karta, durbadiina ka soo noqon karta. Sidoo kale waxay sheegeen inay leedahay awooday dhulka kula dagaalanto kuna burburiso. Sidaynu sheegnay daawadayaal, diyaaraddan waxaa wadi karaa hal duuliye iyo laba duuliye. Dherarka diyaaraddan ayaa waxa uu yahay in ka badan 21 mitir, taasoo ka dhigaysa diyaaradda ugu weyn ee jiilka shanaada. Garbaheeda ayaa waxay kala fog yihiin in ka badan 13 mitir, halka joogga dhulka ay ka sarreysaa uu yahay in ka badan 4 mitir iyo bar. Culayskeeda marka ay faaruqa tahay waa 17,000 oo kiilo, Culayska u badan ay la kici kartaana waa 37,000 oo kiilo. Markiiba waxay qaadan kartaa shidaal 12,000 oo kiilo ah. Dhaqaajiyayaasha saaran haatan ayaa waxay yihiin laba dhaqaajiye ay samaysay shirkadda Shang, laguna magacaabo WS-10C. Inkastoo dhaqaajiyayaashaas aan ahayn kuwa ilaa iyo haatan laysku hadlayn karo, ayna caawiyaan dhaqaajiyayaasha caanka ee Ruushka laguna magacaabo AL-31. Diyaaradoodan ayay sheegeen saacaddii inay jari karto 2000 oo kilomitir. Diyaaraddan iyadoo aan wax shidaala u baahan waxay ku maqnaan kartaa hawada 5500 oo kilomitir. Cirka ayaa xuli kartaa in ka badan 20,000 oo mitir. Diyaaraddan ayaa xoogga saaran Shiinaysku inay la dagaalanto diyaaradaha, noqotona diyaarad ku gacan sarreysa cirka. Gantaallada ay qaadataan oo intooda badan waa kuwo ay diyaaradaha kula dagaalanto, halka ay jiraan gantaallo kale oo afar ka badan ay dhulka kula dagaalami karto, taasoo ah shaqadeeda labaad. Marka ay noqoto gantaallada ay qaadan karto, beerka waxay ku qaadan kartaa lix gantaal, taasoo ka dhigaysa inay ka gantaalla badan tahay diyaaradda reer galbeedka F-35 oo iyadoo afar un keliya qaadata, balse ay ka yar tahay diyaaradda kale ee Maraykanka ee lagu magacaabo F-22 Raptor oo iyadu beerka siddeed gantaal ku qaadata. Intaa waxaa sii dheer inay garbaha midkiiba lix gantaal oo kale ku qaadan karto diyaaraddani. Tan ayaa waxay ka dhigaysaa diyaaraddani inay tahay mid hodan ka ah gantaallada iyo ku dagaalankooda, waxayna mar walba wadataa gantaallo ku filan. Qaybtoodu waa kuwa dhinacyada ka soo baxa, qaab tiknoolajiyadaysanna u shaqeeya. Marka hore ay dhulka taallana aadan ba arkayn diyaaradaasu inay gantaallo wadato iyo in kale. Xilliyadii hore dadyowga adduunka waxaa shaki weyni kaga jiray in barigu kala wareegi karo tiknoolajiyadda reer galbeedka. Dowladda Shiinahana marnaba lama filayn inay ku biirayso dowladaha ku hirdamaya diyaaradaha jiilka shanaada, balse xilliga ay diyaaraddan soo saaray wixii ka dambeeyey waxaa loo aqoonsaday Shiinaha inay tahay dowlad si rasmiya kula tartamaysa galbeedka iyo Ruushkaba soo saaridda tiknoolajiyadda. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa sii dheer in diyaaraddan Shiineysku gudaha dalkooda ku samaystay, qalabyada lagu dayactirayana aanay cid kale uga baahnayn. Dhibaatada ugu weyn oo haysatay waa dhanka dhaqaajiyayaasha, iyadana waxay ku howlan yihiin inay xalliyaan. Tan waxay ka dhigan tahay dowladda Shiinuhu inay tiknoolajiyad ahaan guulaysatay. Daawade, waxaanu soo gaarnay xilligaan adiga ku weydiin lahayn aragtidaada ku aadan diyaaraddan Shiinayska ee J-20. Ma kuu muuqataa tiknoolajiyaddii galbeedka haatan in berigu la wareegay? Sidee baad se u aragtaa diyaaraddan? Ma kuu muuqataa inay leedahay mustaqbal wanaagsan? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab comment iyo mahadsanid. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabscribe si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin.